Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan xabiibiyaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waxaan idinla wadaagayaa maalin kale oo Axad ah oo degan, mid aan waqtiga la qaadanayo walaalihii. Mid waa my little sister, midna waa shufeerka xaafadda. Wax qorshe ah iyo wax plan ah na iima degsano maanta. Kaliya maalinta sidai u socoto ayaan ka duubaya. Haddii aad jeceshahay videosyada noocan ah, vibeska, socodka iyo momentska qurxoon, kusoo dhawow. Waxaana kaa codsanayaa dad mar labaad soo laabatay, soo dhawow. Markii ugu horreysay haday tahayna, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba. Anyways, normally waa wada ognahay haddaan Kenya joogno, Sunday, Saturday, Sunday waa weekend, yani waa maalin shaqa aysan jirin oo waqtigan uu yahay waqtiga iskoolaadka lasoo wada xiro, dadka dhanba xaafadaha wada joogaan. Marka midda yar iskoolkii baa loo soo xiray, xaafadana is a little bit boring. So ayadaa marka nagu go'aamisay inaan banaanka aadno. Sidaan u wada ognahay, waqtiga qoyska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu quruxda badan ee nolosha, waana kuwa aan mararka qaar iska indhatirno ilaa aan istaagno oo aan eegno sida ay u qiimo badan yihiin. Ma aha inuu jiro qorshe buuxa ama meel gaar ah oo loo socdo. Mararka ugu macaan waa kuwa aad si fudud isula joogtaan oo maalin caadi ah u beddeshaan xasuus qaali ni ugu wada noqda qalbiyadiina. Family waa dadka kaliya mar walbo ku fahma adigoonan waxba sheegin. Dadka qosolkaaga ka dhigaya mid laabta kuu furo iyo kuwa noqda hoygaaga marka adduunka intiisa kale uu kaa mashquulsan yahay. Qoyska waa halka nafta ay ku nasato, waa dadka ku xasuusiya inaad leedahay meel aad qiimahaaga uga sareeyo, naftaada la jecel yahay, lagu xushmeeyo, lagu ixtiraamo, magacaaga mar walbo si qurux badan lagugu yeero, hadaa ceeb leedahay ceebtaada la asturo, waxa wanaag aad samaysay oo keliyana dadka dhan u wada muuqdo. Sidaa horena iigu sheegay hordhaca videoga, waxaan idin iri wax plan iyo wax qorshe ah maanan haysan, laakiin baabuurka markaa soo galnay oo safarkeena bilownay, tii yareed baa waxay noo go'aamisay inaan aadno the Waterfront Karen. Waa mall ku yaala dhankaas iyo Langata. Meeshii baan imaanay, xoogaho jam baa soo galnay, laakiin anagoo nabad qabnaan imaanay. Outfityadeennana maanta waa kuwaasa. Kabahaas aan wato haddaan iin sheego inta aan kasoo bixiyey, maba i aaminaysaanbo, laakiin that's a story for another day. Normally I don't like aniga inaan video la iga duubo ama sawir la iga qaado, laakiin maalintan go'aanka midda yar baa ku wada socona dhammaanteenba soo ma ayada i go'aamisay. Waxay tiri, "Xagga usii dhaqaaq bal, anaa ku duubaye." Kadibna wixii ay rabtay uun baa u sameeyey. Ayadii baa meeshaas istaagtay oo waxay tiri, "Anigana sawir hal iga qaado." Ayadii baa la sawirayaa ma waqtigan. Shufeerkeena, maasha Allah tabaaraka raxmaan, shaqo badan wuu noo qabtaa markuu na soo raaco. Cameraman wuu noo yahay, baabuurkana wuu noo kaxeeyaa. Billska iyo wixii qarashaadana asaga unbaa qabade, asagaa nin ah dee. Waxaa warwareegnabo waxaan rabnay inaan go kartingkaas aadno, laakiin waxaana lagu yiri waqtigii waa dhamaaday, it's 6 p.m. Waqtigan ka dambena we are not taking any more people. Haye baan iri, waa iska soo baxnay. Tii yareed haddana waxay tiri, "Koob dhala ah baan u baahanahay." China Mall buuna, China Square miyaa la dhahaa, buuna yaalaa oo halkaas baa lagu iibiyaa. China Square baa soo aadnay marka. But mallkan I think waa Karen, the Karen Hub waa umaleynaa. Oh no, poleni poleni, raali noqda. The Hub Karen baa la dhahaa midkaan hadda imaanay oo China Square uu ku yaalo. Waxba isuma jiraan. It's like 2 minutes drive. Haddii oo Bolt aa raacdayna waa kasoo lugeyn kartaa, laakiin be very careful. Outfitka maanta waa kaasaa, iska simple buu ahaa, cabaayad iska caadiya iyo kabtaas iyo boorsadaas yariista ah. Waxaa marka soo xasuustay markaa meesha soo galay tuwa isla shaqeynayn inay tiri China Mall boorsooyin aad cajiib u ah bay hayaan. Boorsooyinkii baa u imid oo fiirfiiriyey, laakiin waxaa ku qanca waa waaye. Midaas greyga hadda waa 1950 shilin, Kenyan shilling markay tahay. Waa wax adiga $20 ka yar. Laakiin I did not like it, but meesha wax qurqurxan waa yaalaan. So ayadii baa marka wacay markaa meesha jooga, ku yiri, "Naa, maxaad beenta iigu sheegtay?" Ii tiri, "Waxbaa meesha yaalo qurqurux badan." Markaase waxay tiri, "Anaa lacag kuu soo dirsanaya, meesha waxbaa yaalyaale, soo fiirfiiri, midka kula qurux badnaadana ii soo qaad." Ayadii baa marka shaqadan u hayaa oo boorsooyinkii marbo dacooga sawiraayo ku lahaa, "Naa kan ka waran, naa kan wuu qurxan yahay, kan ka waran." Ayadana ii lahayd, "Maya, taasoo kale waa haystaa, mar hore iibsaday."
Hadda midaan oo kale waa qurux badan tahay, beach vibes waaye, color badan ay lahayd. I think kun iyo 2100 cadi camal, wax intaas camal ay joogtaa, waana qurux badan tahay for sure, for real, soo ma ah dayable beach vibe waaye. Ree coast aa fahmaya sheekadaas iyo dadka xeebaha agtooda degan. Waxay lahayd mint green, pink, black and white. Waa fahanteen, soo ma? Kuwan xataa aad bay u qurux badnaayeen wallahi. Waxaa ahaayeen black and cream, beige cream iyo I don't know wixii kale ma xasuusto. Qoftii marka kuwan bay rabtay inay qaadato, laakiinse waa yaryaraadeen, waa yaryaryihiin bay tiri. Waxaan rabaa wax weyn oo buugga iyo koobka kafeega ah shaqada u qaadanayabo inay ii galaan. Anyways, cabaar ba adiga meeshii dhex warwareegay, boorsooyinkii baan u sasawiray. Markii ugu dambeysana mid bay ku qanacday. Markay qanacdayna midkii baa usoo qaaday. China Square aniga waxa kaliya oo ka iibsan karo waxaa waaye home items and home decor stuff, kitchen use appliances, waxaas waa ka iibsan karaa. Laakiin markay timaado boorso boorso iyo waxaas, I don't know, wallahi maba aaminsaniba, ma garanayo. Waxaaba ii dhaantaa u maleynaya inaa suuqa Islii intaan aado wixii iska soo jacbursado. Laakiinse wallahi horta boorsooyinkan aad bay u qurux badnaayeen, dhammaantoodba waa wada shidnaayeen dad, laakiin dadka isku dooq ma aha, soo ma ah? Aniga wax aan ka helay meesha ma oolin, so I did not want to waste time on them. Qoftii waxay rabtay un baa usoo qabtay and then that was it. Dhanka kale baa soo aaday qoftii yareed, ayadana koobkii ay sheegaysay bay raadinaysay intaa aniga boorsooyinkaas kala jafaay. Haddii say u lahayd, "This is cute, oh wow, this is cute," ba waqtigii meesha ku dhamaada. Kadibna wax aan koobabkii dul meeraysanabo oo marba ay tiraahdo, "Oh wow, this is cute," haddana tiraahdo, "Ah, na ma rabo." "Oh wow, this is cute," ay tiraahdo, "Oh no," haddana ma rabo. Kaas bay kusoo dhegtay markii horeysay, haddana waxay tiri, "Maya, kaas ma doonayo, mid kuwan oo magacyada ku qorqoran yihiin baa raadinaya." Haddana waxay tiri, "Maya, waxa magaca ku qoran ma fiicnee, ku fruit ku dhegan yahaan raadini." Haye, haddana fruitkii bay raadisay. Haddana waxay tiri, "Maya, ma ila qurxano." Kuwa bay qaadatay markaan, laakiin strawga kumuusan jirin, so we had to seek help. Ileen storeka islaameed intaa imaatid ma walwalaaqi kartid alaabta haday kugu jajabto, waa sheeko kale. Qofkii dadka meesha ka shaqeeya u yeerno ku nirahnay, koobabkan dee aaway strawgoodii? Strawgii baana loo tilmaamay, bartaasuu ku jiraa baa la yiri. Ayadii baa soo laacday, strawgeedii lasoo baxday kii ayada ku qanacsan tahay iyo koobkeedii, waana soo dhaqaaqnay. As usual iyo sida caadada noo ah, wixii dalabaad ahna waa ayada, wixii xamaali ahna waa ayada, dhanka qarash bixintana waa aniga. So sidaasaa shaqada u kala qaybsan. Waa taas, ayada baa bacdi sidata, anigana lacagihii baa soo bixiyey is game draw. Kadibna shopping yaraa afuufa afaafa markaa kasoo dhamaanay, mallkiiba iska sii dhex warwareegnay. Reerkiina waa kuwaas hadaa ujeedaan. Way codka haddii oo uu breakage iyo something uu leeyahay, don't worry, insha Allah I will improve on the quality of the microphone. Microphone dhan hadda ma isticmaalo. Codka markaa duubaya caadi sameecadda liu dhawaadaa. Laakiin ha niyad jabin, insha Allah markay noo fadhiisato anakoo kaamera weyn wadano iyo sameecad fiican oo codka si fiican looga maqlaayo, waan idiin soo gelin doonaa videoyaas insha Allah. Maalin waan gaarinaa. Mallka waa iskaga dhex warwareegnay, waxaana raadinayay alaab specific ah, gym attire, sports clothes camal, waana waayay because it was late, it's like 9 p.m. camal bay ahayd. Iska soo baxnay, Art Cafe baa soo galnay. Kadibna qaxwada sirta ah iska dalbaday, vanilla latte. Shufeerkiina waa kaasaa, wuxuu fiirsanayay banooni waqtiga socotay. Qoftii yareedna waa taasaa, waxeediba iska heheysatay iyaduna. Waqtigeeni baa halkaas kusoo dhamaystiranay and then baabuurkeeni baan imaanay. Qoftii yareed baa marka weydiinayaa, "Haye, maalinta maanta asee bay ahayd?" Markaas waxay iska soo jirtayba out of 10, 8. Warna waxaa taaganaynaa, maxay tahay eightkii waxaad sheegayso? You're not gonna rate the day more than 10? Maya kuta, because ma rabin kulaha caramel milkshake, milkshake kalaa rabay.
Maqaayadana waa laga waayay. Hadda is that my fault? Why is it my problem? Waaba isku xaxanaajiyo, waxaa taaganahaba adiga ma aragtaa, dib dambe kuu soo kaxaysan maayo. Bartas bay saaxiibtinimadeena ku ekaanaysaa. Markiiba haddana isbedesho, waxay tiri, "Oh no, caramel milkshake kan hataa aad buu u macaan yahay. By the way, midkii aan rabay kulaha inaan qaato hee, kanaaba igaga macaan oo igaga fiican." Haye waay abaayo. Meeshii baa welina ku murmaynaa. Ayadana waxay rabtaa inay iga dhaadhacsiiso wixii ay sheegtay inay ka laabanayso. Anigana waxaa taaganahay maya, ereyga iyo hadalka midka horeeyaa la qaataa, saaxiib. Guys, that's it for today's vlog. Haddii aad halkan soo gaartay, honestly, you are amazing. Maalintan si qurux badan bay noogu soo dhamaatay. Mid aad u xiiso badan, qosol badan, moments yaryar oo i xasuusinayeen sababta aan vlogyada u jeclahay. Waa inaan iraahdo hal shay: taageeradiina maalin kasta waa waxa igu dhiirigeliya inaan soo duubo, inaan editing ka sameeyo. Although uu aad u adag yahay inaan content fiican in la wadaago. Marka haddii aad videoyada noocaan aad ka heshay, even half of it, amaba maanta vlogan aad soo dhigi aad ka heshay, dee like-ta waa inaad saartaa, subscribe-kana waa inaad hubisaa inuu kuu saaran yahay. Inuu kulanti dambe, laakiin ilaa iyo waqtigaas daryeela naftiina oo ku raaxaysta dadka aad jeceshihiin. Naftiina u mahad celiya mar walbo daqiiqadaha yaryar, oo hana iloobina in farxadda ugu weyn ay ku jirto waxyaabaha ugu sahlan. Nabadii jacayl baan in wadaa. See you next time. Bye bye. Mac salaam.